Maanta si rasmiya gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal, si rasmiya uga bilaabmatay qaadashada kaadhka codbixinta oo laga bilaabay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkani Awdal. Waxaana maanta kormeero kala duwan goobihii ay ka furantay qaadashada kaadhka codbixinta kormeero kala duwan ku soo maray guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran, iyagoona dhammaantoodba hambeliyey habsami u socodka shaqo ee u socoto diiwaangelinta codbixinta. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhiga kormeerkoogani gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Maanta oo Sabtiya, bishu tahay 29 bishii Abril, saaka subaxdii 6dii subaxnimo waxaa bilaabmay kaadharhkii codbixinta oo laga qaadanayo gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah gobolka Sanaag. Walilaahi alxamdu, ilaahay baa mahadda leh. Si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadharhkii codbixinta la qaato. Dhammaan gobolka Awdal 162kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona soo dhoweeyey habkani u socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Awdal.
Saaka waxaan soo kormeernay goobihii ay kaadhqaadashadu ay ka jirtay ayaan si fiican u soo kormeernay. Waxaanay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya bay u socotaa.
Saaka ayay bilaabatay, si fiicanna way u bilaabatay. Saacaddii u horreysay baa laga yaabaa in xoogaa yaroo ismaandhaaf u dhacay oo goobihii la kala qaybqaybiyey, dadka lagu celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay. Tiina waa la saxay, haddana si fiican bay hawsha u socotaa.
Waxaa lagu guulaystay insha Allah inay bilaabato diiwaangelintii 6dii aroornimo oo ay ka bilaabato dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiyey in gaadiidkii iyo dhallinyaradii shaqaynaysay oo dhammiba ay noo nabad tagto oo goob wal oo gobolka Awdal oo maanta ay nabad ku tegeen gaadiidkii naga baxay shalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana 6dii markay bilaabatay in yaroo culaysa, culayskaa yarna wuxuu ahaa waxa weeyaan waa alfabetiga.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ka mahad celiyey qaabka ay u socoto, bulshada kalena ugu baaqay inay wada qaataan qaybo ka mida bulshadii qaadatay kaadhka codbixinta.
Si yar oo dhib yar oo bilaa buuq oo bilaa qaylo oo bilaa qaxara ayaan ku soo qaatay. Fariintan degmada Boorama u dirayina ha la qaato kaarka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Boorama.